Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qayb kale oo barnaamijka Nala Fiidso ah. Caawa waa Khamiis. Sidii aad nooga barateenba waxaan idinla soo noqona gabayo aad soo qorteen ama maanso ama suugaan, hadba saa u taqaanaan, sheekooyin iyo inagoo halkii kasii wadi doono shaacinta dadka soo galay liiska ugu dambeeya oo ay tahay in la siiyo abaalmarinada, inkastoo ay la harayno ama aanan iminka shaacinaynin kaalimaha ay kala galeen. Marka horese Maxamed Saciid haye.
Mahadsanid Aamina. Waxaan jeclahay barnaamijka inaan ku daahfurano intaanan u gudagelin qaybaha kala gedisan ee sheekooyinka iyo weliba abaalmarinada. Aamina siday tiri, waxaan ku daahfuranaynaa shirkadda barnaamijkan fududeysay ee Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku halayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaado internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaado mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeega wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degmo iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kale.
Waa tahay, intaas haddaan shirkadii barnaamijka fududeysa kaga baxno. Caawa waxaan ku bilaabayaa, haddii Eebba yidhaahdo, xulka Nala Fiidso wax la yidhaahdo oo ay ahayd mararka qaarkood waxyaaba aan anagu idin soo xili jirnay. Waxaanu dib u xusuusanaynaa oon dib u milicsanaynaa, Ilaahay ha u naxariistee, abwaankii Soomaaliyeed ee Xuseen Aw Faarax Dubad, oo isagoo ka mid ahaa abwaaniintii Soomaaliyeed oo aan wadanka intuu qasnaa ama dagaaladu iyo dhibaatadu ka jiray aan weligii ka tegin, sidaas darteed ay ajashu ugu timid oo halkaas ku geeriyooda, khaasatan magaalada Muqdisho. Abwaan Xuseen Aw Faarax suugaan fara badan ayuu tiriyey, heese fara badan ayuu sameeyey oo caan ah, riwaayado fara badanna waa lifay, laakiin waxaan caawa soo xulaynaa suugaan ka mida kuwii ugu dambeeyey oo uu tiriyey inta aanu dhiman abwaanku. Allah u naxariistay, naxariisto janno Allah ka waraabiye, taas oo ku timid sheeko iyaduna jirto oo ka hormarin doono. Waxay ahayd maadaama fanaaniin fara badan ee wadanka dibadiisa soo jireen oo xitaa qaarkood ay wadanka kasoo dhoofeen dowladii hore oo jirta, ayaa abwaan Xuseen waxaa lagu yiri: "Xuseenow, maa rafaadka wadanka iyo dhibaatada ka jirta isaga timaadid? Innagaa ku garab qaban lahayn, maad isaga soo baxdid? Maxaa meesha ku dhigay?" Marka ayuu wuxuu tiriyey suugaanta soo socota. In markii dambe hees baa laga dhigay, Daauud baa laxaniyo u sameeyey oo qaaday, fanaan kalena waa qaaday, Gaadacanan oo qaadaan maqla, laakiin Daauud baa markii ugu horreeya qaaday. Waxa uu yiri: inta xididka dhiigiyo xinjiraha wadnaha iyo xubnaha wada shaqeeyayo xabadka iifayo yahay, waa xaal adduunyee xaruntii midnimadaay, xamaroon xabaal iyo xayi nool mid aan noqon, xagna uma baxaanahay, xabadkama tagaanahay, xaadir suxufiyaanahay, xooghayntii warkaanahay, xaniya beentiraanahay, xikmad ururiyaanahay, xaaraan macaanahay, xalaal quudataanahay, xeer ilaalintaanahay, xilliyada iftiimiyo xagna kama baqaanahay. Wuxuu yidhi: xeeldheerayaashow, buug baan xafdiyayaa, xilwareejintiisana xukun caafimaad iyo xaqiiqdaan la sugayaa. Ilaahay ha u naxariista. Runtii waa gabay aad u calool xumo badan, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan ku xusuusan doono. Waxyaaba fara badan oo badan oo badan ayuu nooga tagay. Waxaan dhahaynaa abwaan Xuseen oo Faarax Dubad ma dhiman ee waa dhuntay.
Allah naxariisto. Waayahay, xagga sheekooyinka haddaan ku hormara Aamino, sheekadan waxaa loogu magac daray odaygii fulayga ahaa. Odaygan waa oday fulaya, waa sida sheekada loogu magac daray. Waxaa lagu bilaabay salaan guud oo barnaamijka guud ahaan iyo daadihiyaasha iyo weliba farsamo yaqaanada barnaamijka. Intaa kadib waxa ay leedahay daawadahan, magacaygu waxay leedahay waa Cadar Muuse Axmed, waxaan joogaa bay tiri wadankii Sweden. Waxaan jecelahay bay tiri barnaamijka Nala Fiidso. Aad bayna u mahadsan tahay Cadar. Intaa kadib waxay tiri waxaa jira bay tiri reeba waxay deganaa bay tiri meel miyiga ayay Aaminoo deganaayeen. Meeshii miyiga ah ayaa waxaa dhacda bay tiri oday iyo xaaskiisii iyo familkii isqabay ayaa odaygii wuu baxay. Odaygii mar allaaliya markuu baxay wuxuu aaday meel magaala ah. Meel magaala intuu jiro ayaa waxaa dhacday in xaaskiisii intii ay joogtay ayaa waxay soo gaday meeshii miyiga ahayd, asagoo magaalo jiraay, ayaa waxay soo gaday ri iyo orgi bay soo gaday.
Ri iyo orgi, haya.
Ridiiba marka wuxuu usii bixisay magaca Carar.
Ridi.
Ridii u bixisay.
Haye.
Orgigiina waxay u bixisay Col.
Col.
Col ayay u bixisay orgigii, ridiina Cararay u bixisay. Waayahay, odaygii siduu ku maqnaa oo ayaan ugu maqnaa, mar allaali markuu soo laabtay ayaa waxaa dhacday in odaygii maalin allaali maalintuu soo laabanaya asagoo alaab wada oo magaaladii ka yimid oo haddii baadiye u socda oo soo adeegay oo wax ku raran, ayaa waxaa ka hor yimid ridii iyo orgigii iyo xaaskiisii oo isciirsanaya ayaa ka hor yimid. Markaasaa waxaa dhacday, Aaminoy, ayadu marka ridii bay ugu yeeraysaa magacii u bixisay oo ahaa Carar iyo orgigii magaciisii oo ahaa Col. Mar allaaliya markay tiraada ridii iyo orgigii careen, "War carar, war col, war carar, war col," ee la qeylis. Markaasaa waxaa dhacday odaygii iyo alaabtii uu watay dhinacay intuu isku jeclo, oday fulaya sheekada si loogu magac daray, ayuu inta cararay, Aamino, ayaa waxaa dhacday wixii uu wadana inuu daadiyo meeshiina ay mar allaali markii wixii dhan ay daataan iska daba tageen odaygii xaaskiisa ay tira, "War fulayo, maxaad u carartay?" Markaasuu yiri, "Dee Soomaaliya oran carar, war col."
Taas maa Maxamed ma rabta horta nagu soo celi qofka noo soo qora magaciisa.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Cadar Muuse oo joogta wadanka Sweden.
Hortaas waydaada fulinimo ma rabto. Qof safar ka yimid oo ciddiisa u socda oo carar iyo col la isugu daro, qof walbaa ordi lahaa, sooma? Aniga waxaa sheekadan soo socota waxaa inoo soo qoray daawadaha la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Yuusuf. Wuxuu yiri, Muqdisho aan joogaa, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Wuxuu leeyahay, bal ila fiiriya dhibaatada qaadku leeyahay ama jaadku leeyahay. Sheekadii mirqaankaa socota. Laba dhalinyaraa buu yiri ayaa si weyn u mirqaamay habeen, way soo qayileen, kadibna waxay arkeen buu yiri bishii oo soo iftiimaysa. Waxay isku qabsadeen waa bishii iyo ma aha ee waa qoraxdii. Marka waana habeen oo waa bil. Marka mid wuxuu yiri bishii weyn wax iftiimay, midka kale wuxuu yiri waa qoraxdii. Iyagoo wuxuu yiri siduu ku murmaaya baa oday kale oo nin weyn ah, laakiin isaguna show mirqaansaday, ma oga, aa jidkii soo maray. Wuxuu yiri, "Waryaa, maxaad saacadda meela la taagtaagantiin ood isku haysataa?" Markaasuu wuxuu yiri, "Waxaan isku haysanaa adeer, waxaas iftiimaya waa bishii baan iri." Kii kalena wuxuu yiri, alla waxaa yiri waa qoraxdii. Marka ee adeer ba adiga kaalama kala saar. Inta cabaar saas u fiirisay u sugaayeen oo wuxuu yiri, "Waa ka xumahay, nima kala saari kara, maxaa yeelay aniga xaafadaydii ma joogo, xaafadan ma degani, marka bisheeda oo qoraxdeeda kama warramo," wuu yiri ku. Waa mahadsantihiin buu leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, adigana aad baad u mahadsan tahay. Waa roog jaadkii iyo dadkii cunaayay horta looma kala harin kow dheh ee ayay qabaan, laakiin iyo wax kale ka sheegi maayo.
Waayo, mahadsanid Aamina. Sheekada waxaa loogu magac daray "Meel aan dheereen ayaa bahal iiga soo baxay." Sheekada magaceeda la yidhahdaa. Waxaa soo diray horta salaan guud buu ku bilaabay, aad buu u mahadsan yahay, daawadayaasha barnaamijku ka mid yahay. Wuxuu yidhi, waxaan magacayga la yidhahdaa baa yidhi Mahad Cusmaan, waxaa Mahad Cusmaan Kambuul baa la yidhahdaa baa yidhi magacayga. Waxaan ku noolahay buu yidhi waddanka Norway. Waxaan halkan ka salaamayay dhammaan shaqaalaha iyo guud ahaan TV iyo barnaamijka. Intaa kadib, Aamina, wuxuu leeyahay waabaa waxaa jirta buu yidhi Mahad, oday reer baadi ah baa jirta jira buu leeyahay. Odaygii maalin ayuu wuxuu go'aansaday asagii reerkiisii inay ilmihiisii maalintaas ay maalin fiican qaataan oo wan iyo inta qashaan iyo cunadiisii iyo maaragta waqti fiican oo la qaato ayay go'aansadeen ciddii reer miyiga ahaa. Waxaa dhacday markii mar allaali wankii ay qasheen oo meel fiican oo u marayo ayaa oday caanahoo xaafadda reer miyigaas ka mida oo la yaqaano ayaa waxa uu arkay wankii la qalayay ayuu arkay.
Haye.
Marka ciddaan iyo markuu arko waa odagu waa caano, haddii meel wax laga qala maba ka tago, sida uu Mahad sheekada usoo qoray. Waxaa dhacday mar allaali markii neefkii la bireeyey ayaa odagii wuxuu arkay odagii kale caanka ahaa ee meesha la deganaa miyiga. Markaasuu waxaa la yiri wuxuu ku daboolay maro ayuu saaray neefkii uu qalay Si aan loo arkin.
Soo loo arag. Haye.
Marka kii kalena marka luqad kale ugu jawaabi doono odaygii meelaan dhe intuu yimid buu ma fiican yahay, ma fiican yahay, alxamdulilah. Kii marka wuxuu iska dhigay remiiga inaan waxba la qalin. Kii kale odagaha caanka ahaana wuxuu ogyahay in wax la qalay. Markaasuu luqad gooniga kula hadlay, wuxuu yiri, warniyo meelaan dheeraan ayaa bahal dus iiga soo yiri.
Haye.
Oo marka uu ula jeedo baa la yidhi sirra magaalnimo ayuu hadalku ugu sheegaa la yidhi meel
Aanan rabin macnaha inaan ay aragto
Ha, marka wuxuu ka wadaa meel aanan jeedin, aanan u soconin ayaa wan la qalayo ayaan ka arkay, oo ula jeeday waa kula socdaa wanka aa qalay sida.
Ee ha qarin yaa laga wadaa.
Ha qarin.
Ku shuufe. Haye.
Qarinin inteeda meesha la dhigay buu leeyahay. Marka sheekadaasna waxaa noo soo diray Mahad Cusmaan Kambuul oo jooga wadanka Norway.
Waa tahay, aniga balse aan maaragtay isu dhexgeliyo markana dhinacii sugaantaan u beerinayaa. Wuxuu yidhi: magacaygu waa Cabdikaafi Gooni, waxaan ku noolahay dalka Qatar, caasimadiisa Dooxa, waan idin salaamayaa. Salaan dabadeedna waxa uu yidhi: waxa aan halkan ka soo jeedinayaa suugaan yar oo aan isleeyahay waa dadka ayaa lagu baraarujinaya, khaasatan waxaan la hadlayaa buu yidhi dadka soo dhoofay, ilaa isaguna waa dhoofay moogtahay, ayaa la hadlayaa buu yiri. Wuxuu yidhi: haddaan wada boqoolno barakaca qaxootiga wada beegsanayno, nin kastaa uu soo baxo talow beledkii hooyiyo halkiina lagu beeriyo berigiyo badweyntii, webiyadii burqanay iyo Xamar baalaheedii, buundadii Afgooyiyo beerihii Shabeeliyo bilicdii Markaadiyo Bu'aaliyo Kismaayiyo Baa iyo Bakooliyo Baar Dheere Gade iyo beelweynti Hiiraan, bartamaha dhulkeeniyo Galgaduud bidhaanteed, Mudug baaxadeediyo beydkii Gareewiyo Boosaaso iyo Bari, Buuhoodle iyo Sool, bahdii Ceeri Gaabiyo Burco iyo Togdheer iyo Berberiya Hargeysiyo Booramiyo Wajaaliyo, inta nalaga boobee baadida ku maqane gumaystuhu banaystiyo ilaa baarka, ilaa wuxuu yidhi baarka Dirir Dhaba. Wuxuu yidhi birmad bay rabaanoo bahalkii, wuxuu yidhi bahalkii gumaysaa iyo kumanaan bahalowda soo baafinayse, talow yaa badbaadaa buu yidhi. Haddaan kulligaan iska soo wada dhoofno oo iska soo wada baxno oo wadankii oo dhan soo faaruqino, macnaha kuwii naga maqnaana yaa kiyaa soo celinaya, kii kalaaba lagu darsan soo maaha. Marka haddii dadka laga soo wada tago dadkiisu ka wada tagaan, kii kalena waa meel codlaa ka qaado. Marka aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Aan dib u eega magaciisa, waa Cabdikaafi Gooni oo Qatarka ku nool caasimada Dooxa. Aad baad Cabdikaafi u mahadsantaha walaal.
Waayahay, xagga sheekooyinka intaan u gudbin, waxaan jeclaha muuqaalka ugu horeeya ee barnaamijkeena caawa inaan soo saaro, iyadoo weliba aan soo xulanay dhaanto. Muuqaalkan wuxuu ka kooban yahay muuqaalo kala gedisan oo laisku soo aruuriyey oo ay ku jiraan dad ajaaniba, waxaana ku luuqeynaya fanaanka Ilka Case.
Waa tahay dhaantadii Ilka Case. Haddaan halkaa kaga gudubno, daawadayaal, sheekada soo socota waxaa inoo soo qoray Bujoti oo ku nool East London amaba bariga London, xaafadda Ilford la yidhaahdo ee magaalada London barigeeda ku taalla. Waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wuxuu yidhi nin baa habeen kasta markuu seexdo wuxuu ku riyoon jiray saqda dhexe isagoo suuliga aaday oo soo kaadshaya ayuu ku riyoon jiray. Markaa wuxuu yidhi subaxii markuu soo kacana sariirtii waa qoyan tahay. Ninkiina waa nin weyn oo xaas leh oo xilay u joogaan oo odaya. Markaa wuxuu yidhi isagii xaaskii ma inay aragto wixii mar adiga ninkii waa waxya hadda waa wax laga yaxyaxo, moogtahay, nin dhamma habeen kasta markuu seexdo sariirtu qoyantahay, subax hadduu soo kaco. Deetana wuxuu yidhi habeenkii dambe nin macallin ah, macallinkaa waxaa laga wadaa nin wadaadah ayuu macnaha oo diinta garanaya, ayuu u tagay. Wuxuu yidhi: "Ninyahow, wadaadow oo sheekhow, aniga saara ay haysato, nin weynna waa ahay, xaasaan leeyahay, haddaan xataa lahayn nin weyn baan ahay, maalin walba isku nijaaso ma kari karayo, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad samaynaysaa, waxa waa lagu yaqaanaa, waana dhacaan, dad fara badanay ku dhacaan, waana shaydaan, shaydaan baa habeenkii ku soo abaara. Marka waxaad samaynaysaa," buu yidhi macallinkii, "marka aad gurigayga soo seexo horta sideedaba inta dawada kugu socoto oo macnaha aan kula tago, horta gurigayga soo seexo." Markaas kadibna wuxuu yidhi: "Ul baan ku sii, ushii ul buu siiyey, ushaan qabso, seexo caawa. Mar alla iyo marka shaydaanku kuu yimaado." Hadda ninku shaydaan ay yimid ma dhihin, moogtaha isaga. Wuxuu yidhi saa waa ku riyoodaa, kadibna saana aan noqdaa. Sheekhi wuxuu yidhi mar alla marka shaydaanku kuu yimaado, wuxuu waa shaydaane, ushaan ku dhufo, hana la gafino, si fiican ugu aado oo yaanow kaa hoos bixin. Kadibna wuxuu yidhi mar waaya habeenkii seexday, habeenkii isagoo hurday, ushana waa agtaal, moogtahay, gacantaas oo ku haysta, waa jiiftay, waa hurday. Markaa wuxuu yidhi shaydaankii ama kuuna wada shaydaan ma arki jirin, moogtahay, waa riyoo jira laasoo suulida aadaay. Shaydaankii wax shaabahaaba u yimid ba uu ku riyooday. Mar alla markuu arkay buushii la siiya qaato, waa ceyrsada yiri, waa ceyrsada. Shaydaankii suu u socda, u socda, u socda, suuligii ayuuba dalaq yiri. Markuu dalaq yiri, haddana intaa kuma ekaanine, godkii suuliga oo lagu xaaja gudanayo wuu dhexda ka sii galay. Laa shaydaan meel xun buu mar walba taagan yahay. Deetana wuxuu yiri kii ushii buu marka ku ushii marka godkii wuxuu ku sameeya ma yaqaane, godkii kama dabageli karo, ma qaado. Wuxuu yiri: "Anaa gartay," buu yidhi, "gaalaa god iigu jira, garinka ii keena." Waa yiri: "Caawa anaa gartay," buu dhahay, "anaa gartay," buu yidhi, "anaa mudankaaga ku marsiinaya," buu yidhi. "Aniga waxay ahayd toon kaadi waxbaad ugu ceebaysaa, laakiin wixii kaadida ka waaweynaa ayaa hadda kugu sii daynaya." Godkiibuu isku aaduu yiri, xaajadii kale ayuu ku sii daayay. Ila meeshu waa idaacada, waxyaabaha qaar laga sheegi kari maayo. Deetana wuxuu yidhi subaxii markuu soo toosay ninkii dhammaan inuu dawoobo la rabo gariinka la siiyo oo shaydaan ku cayrsado, ehelkaadibuu ka dacwoonaye, alaabtii kalaaba sariirta taalla. Intuu yaabay wir: "Sheekhow, ushaada siisana daawo kuma helin, waxaad igula talisana daawo kuma helin, in nabadgelya," yiri, "waxaaba ii rooneed tii kale kaadidaydii ii rooneed, wax ka waaweynaad dhigadkeenta, in nabadgeli," buu yiri. Marka Abuukar Bujoti, sida aan hadda ka hor aan hore u sheegnay, oo degan Ilford, Essex, London ayaa soo qoray. Daawada waxaa ogaataan oo intaas raacsiinaya, sheekooyinka qaarkood waxaa jira waxyaabo aan si toosa qofka si usoo qoro idaacadda laga sheegi karin, oo anshixii saxaafadda ka sokow kii dhaqanka iyo kii waxaagaba aanan ahayn. Marka haddii sheekooyinkaad soo qortaan mararka qaarkood wax laga bedelo, sidaa uu arkay waa un wanaaggaas unbaa laga doonayahay.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Sheekada waxaa loogu magac daray "Dembigan anigu maba gelinba". Sheekada magaceeda la yidhaha "Dembigan anigu maba gelinba".
Aniga ma gelin, haye.
Waxaa sheekada noo soo diray Cabdirashiid Daahir Fiidow oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan ama ku nool magaalada London. Wuxuu yidhi laba nin oo Soomaali ah ayaa israacda buu yidhi. Waxay aadeen buu yidhi xajka, Aaminoy.
Xajka markii inta ay ku jireen gudashada xajkiisii ayaa waxaa dhacday in ay arkeen nin kaloo xajkii gudanaya oo asna oynaya. Aaminoy, mar allaaliya markay arkeen ninkii kale xajka joogay ee asna xajka gudanaya ee oynaya, mar allaaliya markay arkeen oo labadii nin ee Soomaalida ahayd ay cabaar fiiriyeen. Horta markay cabaar fiiriyeen, ay fiiriyeen fiiriyeen, ayaa midkii kale jug inta siiyey ee isla hadleen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaa, wana ninkaan oynaya waa dadka hadda xajka gudanaya, nin oynaya markay arkeen moogta." Ninkiiba inta istaabteen wuxuu yidhi, "War ninkaan oynaya xaaladiisaan kuu aqaanaayo, horta dembigu uu gal ani maba gelinba, waa midda ugu horeysa, sidaa daraaddeed anigu ooyi maayo." Marka waxa weeyaan macnaha ma fahamsan oo ninkan la oynayo inuu qushuucsan yahay oo Ilaahay ka cabsi maaragtay uu leeyahay Ilaahay uu cafi, laakiin wuxuu yidhi ninkan wuxuu la oynaya waaba aqaanaaba, absolutely ninkan maxay ahaatay dembigu uu galay maba aanan gelin, marka inaa ooyo maba u baahnaba. Waayaa, sheekadaas waxaa soo diray Cabdirashiid Daahir Fido oo ku nool magaalada London.
Waa tahay, haddii aan dhexgeliyo shaacintii dadkii aanu shaacinay, waataan toddobaadkii hore sii sheegnay saddex daawade oo Anis Yare ku jiro iyo muxuu ahaad abwaan Nuurudiin Gacmo oo Nairobi joogo, Anis Yare oo canug yar oo Soomaaliyada oo London jooga, iyo abwaan Cadnaan Jayte oo Sweden jooga. Horta saddexdooda waxaan ka codsanaynaa inay mar qura nala soo xiriiraan oo telefoonada aanu kala saxano. Runtii hadda qaar baa telefoonadooda hayna, laakiin telefoonada inaan kala saxno wax kalena maahan. Cidda guuleysatay oo iyada loola dan leeyahay inay abaalmarinta qaadato waa inaanu hubinaa oo inay ciddii saxda ahayd oo runtii waxaana mutaysatay inay abaalmarintii ay helayso waa inaanu hubinaa, waayo dadku isku meel ma wada jooga. Caawa waxaan shaacin doonaa saddex qofood oo kale. Waxa uu noqonayaa Xamse Yare ayaa isaguna liiska soo galay oo Kuala Lumpur, Malaysia jooga. Xamso, haddaa imaqlaysa, habar yar waan ku salaamay. Waa inan inoo soo diray muuqaal soo socda oo aad daawan doontaan. Isagana waxa uu ka tirsan yahay dadka abaalmarinada la siin doono, kaalintana dib baa laga sheegi doonaa. Wixii uu ku mutaysto waxaa ka mid ah muuqaalkan.
Soomaali waa hal. Haddaan ahay Soomaali, luqadayduna ay tahay Soomaali, dadkaygu ay yihiin Soomaali, dalkayguna uu yahay Soomaali, Soomaali waa hal. Soomaali hadday hal tahay, maxaan isku dilaynaa oo dalkeenii u burburinaynaa? Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, adiguna waxaad tahay muwaadin Soomaaliyeed, iyadana waxay tahay muwaadinad Soomaaliyeed. Haddaan isku duubnaano oo noqno hal, Soomaali noqon mayso hal. Soomaali waa hal.
Xamse Yare oo Kuala Lumpur jooga, Malaysia ayuu kaasi ahaa. Qofka kale waxa weeyaan dhinaca murtida iyo waxaa lagu siiyey waanada, qoraallo badan oo waano ah ayay gabadhani soo qortaa. Waxaa la yidhahdaa Naciimo Baryare. Waxa ay joogtaa magaalada tan London, wadankan United Kingdom ama Boqortooyooyinka Midoobay. Naciimo Baryare waxaa lagu xushay waxa weeyaan waa gabar maskax furan, qoraallo fara badan oo isku jiro noocyo kasta oo gabaya ku jiraan bay qortaa. Waxa kale ku wanaagsan tahay wixii ay soo qorto oo gabaya oonay ayadu lahayn, waxay sheegtaa halka ay ka soo xigatay iyo inay soo xigatay, ayada iskuma qorto. Waana qof jecel inay dadka ku waaniso wanaagga Soomaalida, wanaagga ku waaniso. Naciima sidaas ayay ku mutaysatay. Waxaana ma aan uga ka dhigaynay oo aan siinay titleka ah dhinaca murtida inay ku guulaysatay. Naciimo Baryare, adigana waan kuu hambaleynayaa. Qofka saddexaad oo aan caawan faafinayno waxaa lagu siiyey abaalmarintan ay ku mutaysatay oo lagu siin doonaa dhinaca xikmadaha. Waa Xabiiba Cismaan Waasuge oo Indos ku magac dheer. Waxay joogtaa magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Laakiin waxaa cajiib ah, Maxamed ow, Xabiiba sawirka soo socdaad ka arki doontaana inay igu wargeliso oy tiri hadda waxaan noqon gabar basketka barata, basketkii ayaa waxay tiri bartaa oo tababar baan ku jiraa. Waa tahay, saddexdaas qofood waa Xamse Yare oo Kuala Lumpur, Malaysia jooga, Naciimo Baryare oo London joogta Iyo Xabiiba Cusmaan waa sugay Indos oo Nairobi joogta, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay si gaara noola soo xiriiraan. Iyo meelkana Maxamed baa gadaal ka sheegi doona.
Waayahay, mahadsanidaadan ugu hambalyeynana weliba adaa kule Aaminoy ciidi baaga weyne Soomaalida iskugu timaada London. Waxaan kula kulmay Naciimo Baryare iyo weliba qoyskeedii iyo kulli dadkii oo la socday walaalaheed aan arkay.
Aragta.
Marka ciid wanaagsanna way kusoo lahayd, waana kusoo salaamaysay Naciimo. Marka waa kugu hambalyeynana adigii inta kaleba. Waayo, xagga sheekooyinka haddaan u laabto, sheekadan Aamina waxaa loogu magac daray bangigii dhiigga ayaa loogu magac daray.
Haye, haye.
Waan idin salaamada lyar. Ugu horreyn bahda nala fiidsan Maxamed Saciid Saxaafi iyo weliba Aamina Muuse Weheliye. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Cabduqaadir Abuukar Sheekh Xasan, waxaa joogaa buu yidhi wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub. Waxaan rabaa buu yidhi caawa inaan sheekada barnaamijka uga qayb galo. Nin tuuga ayaa waxa uu soo gala buu yidhi meel bangiya. Bangiga marka allaale markuu soo galo ayuu wuxuu dadkii dhan oo bangiga ku dhex jiro oo shaqadii wato wuxuu ku yidhi kulligiin xabadda inta kororiyay, wuxuu yidhi kulligiin horta xabadka dhulka dhiga, seexda.
Haye. Haye.
Mar alaale markuu intaas yiri ayaa mid kamida dadkii gudaha ku jira bangiga ayaa isaga oo taagan ayuu qoslay. Xabadkiina dhulka muusan dhigin, xabadii wuu maqlay, wuu is adkeeyey, wuu qoslay.
Salaamaad, haye.
Wuu diiday inuu xabadkii dhulka dhigo. Markaasuu weliba wuxuu intuu qoslay wuxuu ku sii daray tuugii uu ku qoslay. Tuugii marka wuxuu waraa maxaa ku qoslaysa adiga, maa dhulka xabadka dhigta? Markaas tuugii intuu kiya intuu jawaabo, tuugii u jawaaba mogta, wuxuu ku yidhi war meeshaan bangigii lacagta ma aha, waa bangigii dhiigga.
Xabadka dhulka dhigayo, bistoolada iyo gabgabtan iyo karaweynankan dhanba wuxuu moodaa bangigii lacagta inay tahay. Oo naga tag buu yiri, bangigii dhiigga waa meesha dhiigaa jooga, lacag ka xaabxaabin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Sheekada waxaa noo soo diray Cabduqaadir Abuukar Sheekh Xasan oo jooga wadanka Finland.
Waa tahay, annagana sheekooyinka oo looga dan leeyahay dadka iyo luuqadaha, sida luuqadaha kale ayaa xoogaa soo yara badanaya, Maxamed Sacuudow.
Si wanaagsan.
Qofkani waxau yidhi, waxaa la yidhahdaa daawadahan, wuxuu yidhi waxaa la idhahaa Cabdishakuur Nuur Cabdi Sabriye, Alifow Shirbow ayaan ku magac dheerahay wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi ninbaa waxaa qabtay yidhi booliska isagoo wadada socda. Markaasay waxay weydiiyeen, marka saan filaya waa ma Indiya meelahaas, ma garan karo aniga, marka Indiya ma joogo, weligeyna ma tegin, ma garan karo. Marka in Indiya dadka inta la isweydiiyo aawa lacagta baasaboorkaaga iyo laysdhaho, anaga Kenya yaan ogeyn leta kabanda in laysdhaho, laakiin ma ogayin kolley. Horta taa ilaahay baa haddii qofkan uu uga dan leeyahay daawadahan inuu dadka kaga qoslisiiyo keliya waa gooni, laakiin war uma hayna taa inay sax tahay in Hindiya oo kale la isweydiiyo, laakiin afkii waa afkii Hindiga.
Si fiican.
Wuxuu yiri waxaa la weydiiyey oo lagu yiri buu yiri tumhara passport ama tumhara visa deegnaa jaayi ala dhaho yiri. Waxaa laga wadaa buu yiri oo loola jeedaa baasaboorkaaga iyo viisahaaga sharciyeedba tusi aan aragnay. Wuxuu ku jawaaba yiri baasaboorkayga waa Islaam. Tugti barhe tumhara visa waa tahay, haddaba viisahaagiina aa la yiri yiri. Markaasuu wuxuu yiri kalimatu laa ilaaha ila allahu muhammadan rasuulullah. Waxay sameeyaan intay aqoon waayeen ee intay qoslaaya ee waxay yidhaheen jalowti kee jalow yahaase ay dhaheen yiri, iska bax, iskala tag ay dhaheen yiri. Marka wuxuu ka wadaa qofka in caqiidada ay qalbigiisu ku dheer tahay in Ilaahay si uun ku badbaadiyo. Hadda isagoo sidaa yiri oo la dhihi kara keen viisihii iyo wixii, laakiin qofku ka caqiido badan yahay, Ilaahay ka rumaysan yahay, diinta ka rumaysan yahay, islaamka inuu macnaha ku badbaadayo, sidaasuu isagu ula jeedaa. Cabdishakuur Nuur Cabdi Sabriye oo Muqdisho Soomaaliya jooga, waase in la hubiyaa in la isweydiiyo wadamadaas in baasaboorkii fiisaha la isweydiiyo. Cabdishakuur, haye.
Waayahay, mahadsanid Aamina. Sheekadan sheekooyinka way ka duwan tahay, waxaana si qaas ahaan inooga codsaday inaan soo dayno. Waxaa la yidhi maadaama sheekooyinka carruurta badan aysan barnaamijka ku badnayn, waa sida u aragto Umu Muscab oo ku nool wadanka Norway. Waxay leedahay guud ahaan salaam barnaamijka salaamayso iyo daadihiyaasha. Intaa kadib waxay leedahay waxaan jeclaan lahaa sheekadan yar oo ku saabsan sheeko caruureed bay leedahay inaan idiin soo diro oo aad la wadaagtiin daawadayaasha. Waxaan idiin hayaabay tiri sheekadaas oo ku saabsan carruurta. Weli waxayba sii qortay, waxay tiri laba wiil ayaa waxay aadeen iskuul, iskuulka ayay kusoo daaheen bay tiri.
Haye.
Labadii wiil iskuulka aadeen, iskuulka ayay kusoo daaheen. Markaa kadib macalinkooda ayaa wuxuu weydiiyey meesha ay kusoo daaheen.
Haye.
Waa labadii iskuul, labadii moogtahay iskuulka markaa soo daaheen, macalinkooda wuxuu weydiiyey xaggee kusoo daahdeen.
Haye.
Waayo midkooda wuxuu yiri macalin $1 oo jeebka iigu jirtay ayaa iga luntay oo aan kusoo daahay.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Kii kalea marka wuxuu ugu jawaabay macalin halka doolar uu raadinayay anigaaba ku taagnaa.
Lugteeda hoosteeda ku jirto.
Ha, marka kiina meel wax ka raadinayo saasuu kusoo daahay.
Haye.
Kii kalena halkii dollar intuu lugta ku istaajiyey ayuu kusoo daahay. Waana sheeko loogu talagalay bay leedahay Uma Muscab oo ku nool wadanka Norway. Sheekadana ay leedahay waa sheeko caruureed. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Waa tahay, aniga waxaan kusoo xaggeyga kusoo qatimi doonaa haddii la yidhaahdo oo aan filaya in barnaamijka soo gabagabeynayo. Gabadha Naciimo Baryare oo aan iminka sheegaynay waxay kasoo xigatay, sida ay sheegtay, suugaanta soo socota buugaagta lagu ururiyo bay tiri ayaan kasoo websiteyada aan idhaahdo lagu ururiyo suugaanta Soomaalida. Waa khayr hasiyo jaabo. Sanadkii 1955-tii bay tiri baa maalin nin Xasan la yidhaahdo, Xasan Cantoob la yidhaahdo, baa waxaa u yimi nin Diiriyo Shiraar la yidhaaho oo askar isla ahaayeen. Kadibna wuxuu tiri askar waxay ka wada ahaayeen bay tiri magaalada Taayeeglow. Kadibna Diiriyo Shiraar ayaa wuxuu Cantoob u sheegay in wiilkiisii gabar xoola ka geeyo oo uu gabar doontay uu guursaday. Shiiraar baa markaa wuxuu Cantoob weydiiyey bay tiri inuu wax fariin ah ka gaarsiiyo wiilkiisa. Marka fariintan buu u faray adagii wiilka dhala waa kii kale saaxiibkiisa oo askarta isla ahaayeen, wiilkiisii oo guursaday fariin u faraya. Marka muhiimadda waa gabayga iyo waxa Naciimo ay uga dan leedahay oo gadaal ka soo qortay. Waxa ay tiri, wuxuu yidhi bay tiri, sidanuu ku bilaaba bay tiri, wuxuu yidhi bay tiri, bal ii kaadiya, ha, wuxuu yidhi bay tiri: "Diiriyow, Diiriyow, Diiriyo u sheeg hana ka deelqaafin, duqisow ahaa iyo hadduu dana ku weydiiyo, asoon diib lahaynuu fadhiyo banigii deeblaydeh, wax finaano doorshaa garbaha uguma duubnayn dheh, duqa iyo duqdiisii xumayd wax isma doorshaan dheh, wixii dayn lahaa way wada dacwoodeen dheh, Xamar doorisaa lagu waday dibigii weynaa dheh, dufna lagama helin oo habeen lagama daalgoyn dheh, dacasaa ku dhacay duunyadii, dacasaa ku dhacay duunyadii dawga maanta ah dheh, duco lagama helo duur cidlaa amase duuflaal dheh, dembi dhaaf ma helo waalidkii ninuu damoodaa dheh, saddex diiqa loo dhiibo iyo xidid la daaweeyo, waxa kaaga daran waalidkaa inuu duceeyaa dheh." Macnaha maadaama xoolo fara badan gabar ka dhiibay, isagu uma diidana wiilka guurka, laakiin inuu isagu rafaadsan yahay, aabihiina yahay oo u baahan yahay bado. Waxaan uga dan leeyahay habay tiri, horta waxaan kasoo ururiyey, waxaan kasoo qoray bay tiri website Soomaaliyeed, inkastoon jeclayn Naciimo website mid ku yahay inaad noo soo qortay magaciisa kaan ugu mahad celino, laakiin waxay tiri waxaan uga dan leeyahay in waalidka mar walba in la xasuusto ay tahay noloshaada sidaa doontoo kale ka yeel, laakiin waalidka inaad xasuusato mar walba oo aan la ilaawin oo laga warhayo inay tahay, markuu dhintayna in loo duceeyo oo maarata wurdiga loo akhriya inay tahay. Waa mahadsantahay Naciimo, aad baa u mahadsantahay.
Waayahay, iyadoo gabagabadii gunaanadkii barnaamijka ku jirno iyo weliba dooqii farsamo yaqaankeena caawa Cali Naajo oo aanu jecelnahay in dooqa barnaamijka heesta ugu dambeysa ee xulkiisa aanu gudbo. Intaan u gudbo sheekadan ugu dambeysan jecela sheekooyinka inaan soo qabto Aaminoy, waxaa noo soo diray Aways Cali Yuusuf oo ku nool wadanka Sweden. Wuxuu si gaar ahaan ugu mahad celinaya guud ahaan barnaamijka iyo weliba soo saaraha barnaamijka Aamine Muuse iyo Maxamed Saciid iyo weliba farsamo yaqaanada iyo maamulka iyo shaqaalaha TV-ga. Wuxuuna sheekada uu laba sheek ku soo diray, mid kamid ah hore usoo qaadana, waa ka xunnahay Aways inaan ka tagno, laakiin midda kale horedhac wuxuu ka dhigay culays ayaad iga dejiseen reer Nala Fiidsow. Wuxuu yidhi waddankan Sweden aan ku noolahay, xaaskayga Allah kheyr siiya buu leeyahay, waa qof aan isjecelnahay, mar walbaan shaqada ka imaado waxaa dhici jirta buu yidhi in aan ay tiraada ii sheekeen.
Ha, haye.
Mar allaali markay tiraada ii sheekay waxaa dhacda buu yidhi Aweys siduu hadalku usoo dhigay inaan u sheekeeyo sheekooyinkii horta iga dhammaaduu yidhi. Habeen walba baawur ama wado ama taraa intaa saarana waa inaan usii fakaro xaaskii maxaa uga sheekeeya, sheekadii hore waa tii aa sheegay, mid kale anoo saas ku jira ayaa barnaamij Nala Fiidsan la yirahdaa la keenu yiri. Marka waxaa iga dhammaaday yiri horta shaqo culays ayaad iga dejiseen buu horta ugu magac daray sheekada yar oo uu leeyahay culayska iga dejiseena waxay tahay barnaamijka Nala Fiidsan siduu u yimid rumuudka keliyaan soo qaadanaa, anna waa la ii sheekeeya, ayadana waa loo sheekeeyaa buu yidhi.
Saasaan marka labadeennaba aanu kontoonka ku nahay oo aanu ku qanacsannahay.
Marka uu yidhi sheekooyinkii iga dhammaan jirayna waa ka nastuu yiri idinka booskii galay. Marka wuxuu leeyahay Aweys Cali Yuusuf oo ku nool wadankii Sweden, anigii xaaskaygana si guud ahaaneed barnaamijkan ugu mahad celinaynaa, khaasatan soo saaraha barnaamijka Aamina Muuse Weheliye.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalkeena aad buu u mahadsan yahay, xaaskiisana aad buu intana daawato oo dhan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa dhowr arrin inaan halkan aan boobsiyo intaanan barnaamijka xirin. Dooqii waxaa noo soo socda farsamayaqaan Cali Naaji, insha Allahu haddii alla yirahdo caawa farsamada noo haya.
Waxa aanu faafinayna waxa weeyaan dadkii aanu u xulanay liiska ugu dambeeya. Macnaheedu wuxuu yahay kalama cadda kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad, laakiin waxaa cad oo la hubaa waxa weye qofkaas inuu ka mid yahay dadka abaalmarinada la siin doono tii la siiyaaba. Magacyada waxaan sidoo kaleeto ku qori doonaa bogga Facebook ama ayagoo muuqaala ayaan bagelin doonaa. Taas Maxamed Saciid ayaa aad buu ugu mahadsan yahay, isaga ayaa xil iska saaran oo iyagoo muuqaala uu geliyo intuu edit gareeyo. Waxa naga xusuus ah, qofna qof kaleeto kama been abuuran karo, waan kasii digayaa. Waxaa la yidhi colka digtiin qab nabadda kuma disho. Qofna qof kama been abuuran karo. Qofka ku guulaystay waa garanaynaa qofka uu yahay. Haddii dadka magacyada hadda ka hor dhowr jeer barnaamijka toona maalintuu bilowdaan sii dignay, magacaagu hadduu mid qaab daran oo aan magac u suubsanayn uu ahaa, wax kastood soo qortayba annagu kumaba gelinayno liis, kumaba gelinayno, haba inaga filan. Waayo magaca qaab daran nin iyo dumar, haweeney iyo nin raga wax hataa aan la garanaynin, ee isagii naftirkiisii aan halkan laga sheegi karo, anshaxna aanu ahayn, annagu kugu qiimayn mayno. Waxaa iyo waxaad qortayba hadday wanaagsanaayeen ku qiimayn mayno. Markay magaca noola timaado magac bini aadam ayaanu qiimaynaynaa. Taasina waa taas. Dadka waxaan u qiimaynaynaa ma aha hebel baa fiicnaa, hebel baa xumaa, ma ahana. Waxa weeye hebel baa hebel ka xiisa badnaa, wuxuu soo diray hebel wuu wanaagsanaa, laakiin hebel baa la sii qaatay. Hebel waa fiicnaa, laakiin hebel baa kasii dadaal badnaa. Waa sidaas ee maaha hebel waxba ma aha lama qaadan, hebel baa la qaata ma aha. Websiteyada ayaa iyaguna waxaa jira in Facebook aan ku leenahay dadka waa laga been abuurtaa, innagii oo shakhsiyaad baana laga been abuurtay. Waa inaad heshaa markaad rabto magacaaga inaad raadiso websiteka Nala Fiidso oo saxda ah. Mar walba annagaa diyaar kuula ah, mar walba barnaamijkan ka sheegnaa wixii aad su-aalahoo gaara oodna soo weydiisana waa kaaga jawaabaynaa oo waa ku toosinaynaa si mid been abuura aadan hadhowta ugu qaldamin. Laakiin waxaan idin leeyahay intaas oo dhanba wada shaqayn wacan insha Allahu, halkaasna kala sii socda, waa la sii saacin doonaa, dadku inta waa ka fara badan yihiin. Aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa sida Aaminay tirada dadka ku guulaystay abaalmarinada, inkastoo kaalimahooda la sheegi doono habeenka sanad guurada ee barnaamijka Nala Fiidso ee sanadkiisa ugu horreeyay. Waxaad nagala soo xiriiri kartiin emailkeena oo ah nala fiidso oo loo soo gaabiye nafa@tvuniversal.net, waa nafa@tvuniversal.net. Sidoo kalena aad wixii fariimo aad noogu reebi kartiin boggeena oo ilaa iyo 15,000 oo qof oo xagga Facebooka ku jirta, ma aha kuwii beenta 200 iyo 300, ilaa iyo 15,000 oo qof ayuu gaarayaa iyo ka badan.
15,000 oo qofaa ku bog kale ma macnaha aan kaa dhexgal, bog kale maba lagu qaldi karo. Bog Nala Fiidso magaciisu wato haddaad aragto waa inaad eegtaa inta qof ay ku jirta. Ma jiro bog Nala Fiidso laga been abuurtay, waa jiraan laba, laakiin 15,000 oo qofood ku jirta ma jirto.
Ma jirto. Marka sidaa daraaddeed midkaas saxda noogu soo dira idinkoo aad u mahadsan. Waana gabagabadii garaanadkii barnaamijkeena caawa oo soo saartay Aamina Muuse Weheliye oo aan la daadihinayay Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo
Maxamed Saciid. nabadgelyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Kasiimaag. Sheekadana Kasiimaag la waa idan. 10 qisa ay soo martay oo hal qisa leh 10kaba soo dhoofowgeyga. 10kaas hal haddii niiga sheego waa yaabanaya. 10 maraa liisoo celiyey. 10ka mar liisoo celinayba sababihii liisoo celiyey waxaaba ugu darneed tan ugu dambeyso. Baasbooran soo gatay. Baasboorkan soo gatay aniga waay qofka oo inta taagan meel aan ku kala duwannahay ma jirto, laakiin hal shay aa baasboorkii cilad isqabaa musiiba ah. Ninka baasboorka iska leh ilboon waaye, ishaan muku haysat saan waay eber. Waa soo qaat, waxaan is dhahay hal ile maho elboorka haddii tagtid ishii isku qabo. Waa soo baxay, tikadan soo samaystay, waa soo dhaqaajiyey. Markaan safka soo galay waan is leeyahay maarata waa gudbaysaa. Safkii aan ku jiray, immigrationkii aan imid, tigidkii wixii dhan koow waa soo maray, labaad body baska markaan qaatay aan is dhahay waa bixi rabtaa, aa xariif igu dhegay, kaale waa u tagay. Wuxuu dhahay baasboorkan baasboorkaaga miyaa? Haa, aniga waay. Ishaan isku haya marka aniga, haa, baasboorkaa aniga waay. Baasboorkii oo fiirinaa, anoo fiirinaa, wax kala bedelan ma jirto. Marka ninka waa fiiriya ilaan wuxuu ogaaday baasboorka aniga isha waxaan isku hayaa bidax, ninkana isha midigtu waay taa ewerkaa. Waa i fiiriya, waxaas dhahaa baasboorkaada ma iskale? Haa, anaa iskale. Baasboorka i tusay, fiiri way dhahay, sawirkan fiiri, Si fiican uu fiiri, waa fiiriyey, waxaan arkay inaan bidix isku hayo oo midig ay tahay. Waa u kala bedelay saaxiibkeyga, dhac tanaan furay, tii kalan isku qabtay. Aniga waan dhahay, ma iga waalin, dharbax iga hoos dhahayno, waa ishi fiicneedas igu dhuftay. Anuu ilin iga socdas dhahay, noqo mar kale isku soo day inuu maarata soo mari kartid. Anuu oyna iska soo baxay, maxaan samaynaya? Soo baxay, soo